Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantoy tahay bishu 13-kii bishii 11aad 2025-ka, waxaan shaacinaynaa shirweynaha cadaaladda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhici doona 2da iyo 3da bisha 12aad ee 2025-ka, insha Allahu tacaala, kana qabsoomi doona magaalada Hargeysa, insha Allahu tacaala. Shirweynaha cadaaladda waxaa lagu gorfayn doonaa oo lagu jeexjeexi doonaa qorshaha dib-u-habeynta cadaaladda muddada 5ta sano ee soo socota, insha Allahu tacaala. Shirweynaha cadaaladda wuxuu noqon doonaa mid kulmiya dhammaan daneeyaasha cadaaladda Somaliland, kaasoo ay kasoo wada qeyb gelayaan dhammaan waaxaha cadaaladda oo dhan u dhan, insha Allahu tacaala. Waana shirka keliya la qabanayo ee cadaaladda heer qaran baryahanba ka socday qabanqaabadiisii iyo qorshihiisii Jamhuuriyadda Somaliland oo guddida qabanqaabada waday oo maanta usoo xidhmay qabanqaabadii ugu dambeysay. Marka anigoo wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaan shaacinayaa in shirweynaha cadaaladda heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland qabsoomayo 2025-ka bisha 12aad 2deeda iyo 3deeda, insha Allahu tacaala. Shirkaasoo lagu horumarinayo, lagu gorfeynayo cadaaladdeenu 35 sano ku siman halkay mareysaa, halkay joogtaa, maxaa ka dhiman, maxaa lagu kordhinaya, insha Allahu tacaala. Khubaro badan baa kasoo qeyb gelaysa. Dhammaan waxaa kasoo qeyb gelaya daneeyaasha cadaaladda. Shirkan cadaaladda waxa aan la qaban muddo 14 sano ku siman oo muddo dheer ah, waxayna ahayd 5tii sano mar in la qabto, insha Allahu tacaala. Shirkan wuxuu kasoo bixi doonaa ajendayaasha cadaaladda si guud lagu hagi doono 5ta sano soo socda. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, u bushaareynaa in shirkaasoo muddo dheer aan la qaban aan qabanayno, insha Allahu tacaala, Hargeysa lagu qabanayo. Dhammaan dadka cadaaladda u dooda iyo dadka cadaaladda jecel iyo dhammaan dadka reer Somalilandba waxaan ugu bishaareynaya in shirkaasi dhici doono, insha Allahu tacaala. Kasoo qaybgal wanaagsan, kheyr iyo barwaaqo aan shirka u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.